Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Risaala saakeedin heese waxaa ugu waaweyn qodobo laga soo saaray shirka dib u heshiisiinta Galmudug iyo madaxweyne Farmaajo oo xalay soo xiray. Faahfaahin kasoo baxaysa dagaal Al-Shabaab iyo kooxda Macawiisle ku dhex maray gobolka Hiiraan. Puntland oo ka digtay muddo kororsi ay sameystaan madaxda dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Waare oo sheegay in Al-Shabaab badan ay soo buuxdhaafiyeen Hirshabelle. Xiisad u dhexeysa ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland oo saaka ka taagan gobolka Sanaag, iyo NATO oo Iiraan ku eedeysay inay xiisad ka abuureysa Bariga Dhexe. Mar kale dhegeystayaal, subax wanaagsan. Intaad maqasheen qodobada Risaale ugu waaweyn ayay ahaayeen. Markan u diyaar garooba warkii oo intaas ka faahfaahsan. Waa Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha sagaalaad Sebteembar sanadka 2019-ka. Maxamed Cabdi Cali ayaa soo saaray warka subaxnimo. Aynu ku bilaabanay qodobo ayaa laga soo saaray shirkii dib u heshiisiinta Galmudug oo ka socday maalmihii dambe magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan xalay soo xiray. Cabduqaadir Jakaarta ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa xalay waxa uu magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kusoo xiray wejiga koowaad ee shirka dib heshiisiinta beelaha deegaanada Galmudug, kaasoo in ka badan 10 cisho ka socday magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana xilli habeena halkaas uu ka furay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Shirka ayaa waxaa qaybgelayay ergo markaasi gaaraya 700 oo laga soo kala xulay 11-ka beelood oo dega deegaanada Galmudug, waxaana munaasabadii shirkaas xalay lagu soo xiray qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha maamulka Galmudug ha yeeshee waqtiga xilhintiisa ay dhammaatay Axmed Ducaale Geele Xaaf, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaas shirkaas laga soo saaray qodobo markaasi looga hadlay shirka, waxaana warbaahinta u akhrisay Faadumo Axmed Caalin oo ka mid ah xubnaha guddiga shirka dib heshiisiinta beelaha dega deegaanada maamulka Galmudug.
Kow, beelaha reer Galmudug waxay si isla garteen in si nabdoon oo sharuud la-aan ah ay ku wada dhistaan dowlad goboleedka loo dhan yahay. Labo, in dowladdu agaasinto fududaysana dhisidda dowlad goboleedka Galmudug loo dhan yahay si loo gaaro himilooyinka bulshada Galmudug.
Guddoomiyaha guddiga shirka dib heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyo ayaa isna dhankiisa waxa uu sharaxayaa qodobadii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay shirka dib heshiisiinta inta uu ka socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug.
Dadka halkan isugu yimiday markay isku yimideen, ujeedooyinku waxay ahayd in la falaanqeeyo mushkalada. Maxaa mushkala ahee ka jira Galmudug? Waxay ahayd runtii dadka qaar ayaa waxay u malaynayaan inaan seminaar qaadanaynay, nasiib darrana waayo halkaasaas in u fikiraan. Maxaa yeelay waxay isugu jireen waxyaabaha aan ka hadlayna, waxay isugu jireen inay laysla fahma mushkilada Galmudug. Beel kasta ee beelahaas ka mid uhu si gaara ayaan ula fadhiisanay. Waxay sheegeen su'aalashana ayay ka jawaabayeen. Su-aalahaas ay ka jawaabayeenna waxaa ku jirta xalka Galmudug iyo waxa ay tabanayaan amba ka tabanayaan maamulka Galmudug dhismihiisii ama beel kale ay ka tabanayaan inay wada sheegaan. Wax alla wixii dhibaato jiray waa lasoo caddeeyey, waana laysla gartay.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ha yeeshee waqtiga xilhintiisa ay dhammaatay ee Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa dhankiisa waxa uu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray maamulka Galmudug iyo heshiiskii ee qaybta uu ka ahaa ee uu la galay maamulkii Ahlu Sunna Waljamaaca hogaamiyaashooda ee markaas ku biiray dowlad goboleedka Galmudug.
Galmudug 2015-kii ayaa la dhisay. Runtii aad baa looga shaqeeyey, dad baa ka shaqeeyey, muddo dheer bay qaadatay sidii Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb iyo Ahlu Sunna laisugu keeni lahaa. Runtii waa la dhisay, laakiin waxaad mooday inay ku jirtay khaladaad aad u fara badan baa galay. Waxaana loo baahan yahay khaladaad hadduu dhaco in fikrad laga qaato aan mar damba loo noqon. Markii hore laysu keenay Ahlu Sunna iyaga oo aad u dhow, aad iyo aad u dhow, ayay sababo uun qaarkood ku fakatay. Tiina waxay koosgaraysay dad badan inay dhinteen, dhibaato badan dhacday. Labadii sanoo hore dhammaanteed waxay ku baxday Doorashadii 2016-ka.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo shirkaas soo xiray ayaa waxa uu baaqay in looga baahan yahay siyaasiyiinta iyo dadka degan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug inay isku tanaasulaan si loo dhiso maamul mideysan ama Galmudug loo dhan yahay.
Tanaasulku waa geesinimo. Macnaheedu waxay tahay tanaasulka markuu arko qofku inay xaaladdu cakiran tahay, wixii uu abuuray ama wixii uu dhisay ee burbur ku socoto, inuu yidhaahdo wakhtigeedu waa dhammaaday, hawshan dadkii ku habboonayd ha loo gudbiyo. Sheekh Shaakir wuxuu ku guulaystay inuu yidhaahdo dowladdii federaalkaan ku wareejinaynaa amnigii magaaladan, si qof walba uu dareemo in magaaladan la wada leeyahay, ee magaalo Soomaaliya tahay, ee caasimadii Galmudug tahay, qof walba uu ku qabi karo kalsooni inuu joogo. Aad iyo aad yaan runtii aan kaaga mahad celinaya. Dib u heshiisiintu waa hala wada noolaado weeye, ummaddu ha wada noolaato, qof keligiis noolaan kara ma jiro. Magaaladan kama maaranto Gurceel, Gurceel kama maaranto Balanballe, Balanballe kama maaranto Xeraale, Xeraale Cadaade iyo Caabuda kama maaranto, iyo maxaanku yidhaahdaa Gaalkacyo. Waa la isu wada baahan yahay.
Shirka dib heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug oo in ka badan 10 cisha ka socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu soo maray marxalado kala duwan, waxaana haatan markaasi loo gudbayaa wejiga labaad ee qorshaha dhammaystirka dhismaha maamul mideysan oo ka hana qaada kana turjuma hiigsiga iyo himilada bulshada ku nool guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa dagaal ururka Al-Shabaab iyo kooxda Macawiisleyda ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdi Cali ayaa wararkii ugu dambeeyay inoo faahfaahinaya.
Dagaalka ayaa sida la sheegay waxa uu ka dhacay inta u dhexeysa degmooyinka Jalalaqsi iyo Buulo Burde oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana la tilmaamay in jabhadda Macawisle ay weerar ku qaadeen fariisan ay ciidanka ama maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa la sheegay inuu sababay khasaare soo kala gaaray labada dhinac, iyadoo laba ka mid ah kooxda Macawisle ay ku dhaawacantay, tiro kale oo ka mid ah ururka Al-Shabaabna ay waxyeella ka soo gaartay. Waxaa la sheegay in deegaankaas ay gacanta ku hayaan kooxda Macawisley, iyadoo xubnihii ururka Al-Shabaab ee dagaalkaasi uu halkaasi ku qabsaday la sheegay in goobta isaga tageen. Sargaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay in halkaasi uu ku sugnaa, ujeedada weerarkana uu ahaa. Mid ka mid a saraakiisha kooxda Macawisley ayaa idaacadda Risaale ee Muqdisho u sheegay in weerarkaas sidoo kale ay ku qabteen lacag shilan Soomaaliya ah oo halkaasi tiilay.
Marka weerarka aan ku qaadnana wuxuu meel oo dad baa noo bartilmaameed ahay. Marka bartilmaameedkiin hadda waxna waa ku guulaysana, waxna waa noo suurtagala waayeen, ma fahanta?
Waa garta.
Marka walaalo saas bay wax u dhaceen Maxamedow. Tilmaameedkayna wuxuu ahaa dad nin madaxan meesha joogay, marka hadda ninkii madaxdan aan gacanta kusoo dhigno, marka waa noo suurtageli weysay oo isagii waa fakada, laakiin gaarigiisaan gacanta kusoo dhignay. Gaariga oo wato raaxada ah. Annaga xaggeena labaa ka dhimatay, afarna waa ka dilnay, gaarina waa soo qabsanay, lacag shilin Soomaaliya 45 milyanna na gacanta kusoo dhignay. Hadda saacadan hadda aan kula hadla annagaa joogna, ma garatay?
Dhinaca kale, dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaan kale oo hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa dagaal ka dhacay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan deegaan hoostaga, waxaana la sheegay dagaalka inuu yimid markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay wadada u galeen kolonyo ka tirsaneed ciidamada militariga Soomaaliya oo ku safrayay wadada u dhexeysa Buulo Burde iyo sidoo kale degmada Jalalaqsi ee gobolkaasi. Ciidamada la weeraray ayaa waxaa la sheegay inuu hogaaminayay sarkaal lagu magacaabo Cabdi Suul Nuug oo ah taliya urur ka tirsan ciidamada dowladda oo ku sugan degmada Buulo Burde, waxaana dadka deegaanka ay tilmaameen in uu dhacay dagaal xoogan oo muddo socday. Ilaa iyo inta la xaqiijiyay dagaalkaas waxaa ku dhaawacmay laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, ha yeeshee weli waxaan lahayn khasaaraha rasmiga ah ee dagaalka uu sababay iyo Al-Shabaab dhinacooda waxa soo gaaray. Dagaalka oo ka dhacay Jalalaqsi iyo Buulo Burde inta u dhexeysa Waxaa sidoo kale la sheegay in ay Al-Shabaab marka ay weerarkaasi geysteen kadib ay isaga baxeen goobta, iyadoo ciidanka dowladda Soomaaliya iyaguna ay sii wateen socdaalkooda. Ma jirto war faahfaahsan oo kasoo baxay ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda, iyada oo inta u dhexeysa Jalalaqsi Buulo Burde gelinkii dambe ee shalay ilaa iyo xalay laba dagaal oo u kala waa laba dagaal oo kala dhex maray Al-Shabaab iyo kooxda Macawiisley iyo Al-Shabaab ciidamada dowladda uu ka dhacay gobolkaasi. Mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan ayaa tilmaamay in xubno badan oo ka mid ah ururka Al-Shabaab ay soo galeen gobolka Hiiraan.
Puntland ayaa ka digtay muddo kororsi ay sameystaan madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Axmed Tifo Xasan ayaa faahfaahinaya warkan.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay taagneed walaac ay qabaan siyaasiyiinta aan ku aragtida ahayn dowladda federaalk ee Soomaaliya madaxdooda, kuwa oo sheegayay in ay madaxda dowladda Soomaaliya damac uu ugu jiro in waqtiga ay kororsadaan kadib markii muddo xileentooda uu dhammaado. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in loo baahan yahay in waqtiga loogu talagalay madaxda dowladda Soomaaliya ay dhameystaan, intaas kadibna la galo doorasho si ay usoo doortaan xildhibaanada golaha shacabka ee 4ta sano ee soo hadan in madaxweynaha Soomaaliya ay iyagu ay soo xushaan. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa sheegay in aysan caddayn weli habka doorasho nooca ay tahay, isagoo sheegay in ballantu ay ahayd in doorasho qof iyo coda la qabto marka ay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddaxileentiisu uu dhammaado. Ha yeeshee madaxweynaha maamulka Puntland ayaa tilmaamay in loo baahan yahay hadda sida ay doontaaba ha ku dhacdee doorasho in ay ka dhacdo Soomaaliya marka uu muddaxileynta 4ta sanaha uu dhammaysto madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Mid Soomaali waa isku raacsan tahay oo wax la yiraahdo waqti kororsi dalkan kama dhici karo, maxaa yeelay dalkan wuxuu ku jiraa geedi socod siyaasadeed loo horseedayo in uu hay-adihiisu ay caga dhigtaan. Inta taa lagu jiro wadatashi iyo isku tanaasul baa saldhig u ah. Wax Soomaali ku heshiisan tahay waxaa ka jira ilaa iyo hadda oo u hirgalay in xilliga doorashadu ay xilligeeda ku dhacdo oo sidaas doorashada ku dhacdo. Ilaa dowladda hadda jirta waxaa saldhig u ahaa dowladdii lagu soo doortay Imbigati ee 2004-tii. Intii madax iska dambeysay heshiiskaasaa lagu socday, dibudhac marna ma imaan, kororsina ma imaan. Marka ma rajaynayno iyada arrimo noocaas ku jira waxay dib u celinaysaa arrimahaas in Soomaaliya halkii shay u qabsoontay ay dib uga noqotay. Waxyaaba badan baa ka dhiman. Hadda waxaa u qabsoontay 4 sano kadib kasta istoorto inkaas hadda Soomaali u dhisan, kaas waa rajaynaynaa inaan carqalad aysan gelin. Marka kororsi iyadu xisaabta kuma jirto, laakiin haddii tii la raba la qaban waayo sidii kuwaagi hore la yeeri jira, maxaa noo tala ah?
Guddiga diyaarinta sharciga doorashada ayaa dhowaan uu magacaabay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana guddigaas uu diyaarinayaa sharciga doorashada ee lagu shaqayn lahaa. Sharciga doorashooyinka qaranka ayaa waxaa dhowaan ansixiyey golaha wasiirada, ha yeeshee waxaa sharcigaasi kasoo horjeestay maamul goboleedyada qaar iyo madaxda xisbiyada dalka ka jira, iyadoo ay sheegeen in qodobo ka mid ah sharciga ay qeexayaan in madaxda dowladda ay doonayaan muddo kororsi. Guddoomiyaha guddiga waa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey ayaa dhowaan sheegtay inaysan maqlin meel ay madaxda dowladda Soomaaliya ay ku doonayaan in muddo kororsi ay samaystaan.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in Al-Shabaab badan ay soo buuxdhaafiyeen deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Cali Xasan Cali ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si kulul waxa uu kaga hadlay falalka amni darro ee kusoo kordhay deegaanada maamulkaas iyo weerarada ay ka fuliyaan Al-Shabaab. Waxa uu sheegay Madaxweyne Waare in wax badan ay qarsadeen xaaladaha amni darro ee ka jira Hirshabeelle, balse haatan ay gaartay heer aysan qarsan karin. Waxaana uu hadalkiisa intaasi ku daray in Al-Shabaabkii ku sugnaa deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ay usoo guureen deegaanada Hirshabeelle. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dadka reer Hirshabeelle looga baahan yahay inay si wadajir ah wax uga qabtaan dhanka sugidda amniga iyo arrimaha la xiriira kaabayaasha dhaqaalaha.
Waxa aan ka hadlayno o dhan waxba lagama qaban karo haddaanan amniga wax laga qaban. Annaga Hirshabeelle haddaan nahay, culays amni oo aan wax badan qarsannay oo aan wax badan qarsannay oo aan la tacaalnay oo aan la tacaalnay ayaana fuula. Hadda wuxuu soo gaaray meel aanan qarsan karin.
Howlgallada ka socda Shabeellada Hoose waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalaheena, in cadowga laga dulqaado raalliyaan ka nahay. Laakiin cadowgii Shabeellada Hoose lama layn, waddanka kama bixin, annagoo noo soo guuray, halkaanuu nala joogaa. Waad ka warqabtaan dhacdooyinka ugu dambeeyey oo ka dhacay Balcad, waad ka warqabtaan dhacdooyinkii ka sii horreeyey. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan intii arrintaas saameyn ku leh, laga soo bilaabo dowladda dhexe ilaa lagu keeno tuulada qofka ku nool, inaan ka wada shaqayno sidii amniga wax looga qaban lahay. Marka arrinta koowaad oo saldhigga u ah oo dowrka dowladda laga rabo waa amniga inay sugto.
Hadalka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maalin ka hor weerar ka dhacay inta u dhexeysa Jowhar iyo Balcad lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ugu dambeyn dhegeystayaal, madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in ciidamada Mareykanka ee ku sugan Suuriya ay caqabad ku yihiin xasiloonida iyo madax banaanida dalkaasi, wuxuuna ugu baaqay inay isaga baxaan wadamada Carabeed. Ruuxaani ayaa hadalkan ka jeediyey magaalada Ankara ee dalka Turkiga oo ay kulan ku wada qaateen isaga iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Militariga Mareykanka ee sida sharci darada u jooga Suuriya waxay hanjabaad iyo dhib ku hayaan shacabka ku nool Suuriya, wuxuuna ugu baaqay in Mareykanka ciidamadaas ay kala baxaan meelaha ay ka joogaan Suuriya. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii subaxnimo saaka waa naga.